Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee tirada iyo tayadaba leh, xiiseeyana barashada afkooda hooyo. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago su-aal laisoo weydiiyey oo ku saabsan naxwaha af Soomaaliga. Su-aashaasi waxay ahayd: afka Soomaaliga naxwihiisa ma leeyahay waxa la yiraaho, afka Ingiriisiga lagu yiraaho, active voice iyo passive voice? Su-aashaasi waxaa isoo weydiiyey dhowr qof oo ka mid ah dhegeystayaashayda igala xiriiro ama had iyo jeer igala socdo boggeyga Facebooka iyo YouTube-ka. Marka su-aashaas ayay isoo weydiiyeen: "Barafanaxow, afka Ingiriisiga ama afka Soomaaliga ama naxwaha af Soomaaliga ma leeyahay waxaa afka Ingiriisiga lagu yiraaho active voice iyo passive voice?" Run ahaantii erey bixin dhab ah weli ima ayna soo marin oo ku saabsan ama fasiraysa ama qeexayso active voice iyo passive voice. Isla markii aniga ayay igu soo dhacday in aan raadiyey bal erey bixin, waxaana ila qumanaatay erey bixintan kor ku qoran oon u bixiyey cod caaboon iyo cod aan caaboonayn, active voice and passive voice. Waa erey bixin aniga aan sameeyey. Runtii waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa si aada ugu dhuunduleelo ama tixgelinta siiyo ama aqoonta u leh, garashada u leh afka Soomaaliga, haddii wax ay ka bedelayaan erebixintaasi ama ay taa aan sameeyey ay ugu raacayaan, waa jid furan. Runtii waan jeclahay in bal aan arrintaasi aan laga wada hadlo oo qof waliba oo dhiraandhiriyo oo fiiriyo erebixinta ugu habboon ee lagu tilmaami karo ama lagu jidayn karo active voice ee passive voice marka luqadda afka Ingiriisiga loo fiiriyo. Ani marka waxaan helay cod caaboon iyo cod aan caabooneyn. Taasi waxaan u daynayaa walaalaha aqoon-yahanada afka Soomaaliga ayaan u daynayaa bal arrintaas inay macnaha aan ayagana isku dayaan oo aan maqlo tala bixintooda. Marka waxaan idhi, haa, Soomaaliga wuu leeyahay. Soomaaliga waa la adeegsadaa oo runtii aad ayaa loo adeegsadaa codka caaboon iyo codka aan caabooneyn. Marka codka caaboon waxaa waaye waa codadka ama weedha aan maalin kasto adeegsano waaye. Marka weedha codka caaboon waxa waaye waa weedh kaamil ah oo leh fale iyo fal iyo lafale. Laakiin codka aan caaboonayn, macnaha falihii, ujeeddadu waxay tahay falihii ayaa meesha ka maqan, lafalihii ayaa waxaa imaanaya booskii falaha. Marka waxa waaye lafalo cusub iyo falkii ayaa bas intaas ayay kusoo baxayaan. Masalan, tusaale haddaan usoo qaato, badan Somalia waxaan isticmaalnaa: "Waa lay sheegay shalay inaad wax iga sheegaysay." "Waa lay sheegi doonaa haddii aad wax iga sheegtid." Marka weedhaas iyada ah waxa waaye qofka wax sheegayo lama sheegin, waa qarsan yahay. Marka waa cod aan caabooneyn waaye, sababtoo ah waxaa ka maqan falihii ayaa ka maqan. "Waa lay sheegi doonaa haddii aad wax samaysid." "Waa lay sheegay inaad is aragteen shalay." Marka qofkii sheegay Ama waxa waaye qofkii falaha falka samey lama sheegin, waa qarsan yahay oo waa daboolan yahay. Aan usoo gudba marka faahfaahin dheeraada oo ku saabsan waxaas aan ka bixiyey qeexidda guud. Qeexidda guud, cod caaboon waxaa idhi waa weedha leh ama ka bilaabanayso fale, fal iyo lafale. Haddii intaasi aan ku qeexo afka Ingiriisiga, waxaa waaye waa subject, verb and object. Fale, the doer of action. Fal waa actionki, and the receiver of the action waxa waaye waa lafalihii waaye. Waa fal, fale, fal iyo lafale. Weedha intaas markay leedahay, weedhaas waxay noqonaysaa weedh caaboon af Soomaaliga markaan idhaaho ere bixinteeda. Ingiriiskana waxay noqonaysaa active voice. Weedha aan caabooneyn oo Ingiriiska ah passive voice, markii laga tixraaco ere bixinta aan sameeyey oon u bixiyey cod aan caabooneyn, waa weedha ka bilaabanayso ama leh fale iyo fal. Falahan la socdo weedha aan caabooneyn waxaa waaye wuxuu ka yimid lafalihii ku jiray codka caaboon ku jiray ayaa waxaa imaanayo booskii falaha ayuu soo galayaa. Waxaynu ku arki doonaa tusaalooyinka soo socda ayaan ku arki doonaa. Leh fale iyo fal, loomana baahno mararka qaarkood in falaha la sheego. Marka insha Allah waxaan u galayaa tusaalooyinkii aan soo qaatay ayaan u galayaa. Sida aan marar badan xusay ama aan carabaabay, af Soomaaliga marka la yiraaho isbedelka falka isku bedelo, sida badan waxaan adeegsanaa afar xaaladood, afar waqti, afar amin oo isbedel ah uu falka sameeya ayaan adeegsanaa. Macnaha fal socdo, fal joogto ah, fal tegey iyo fal soo socda. Waa afarta isrogrog ee ku dhacda aminta falka marka loo fiiriyo naxwaha af Soomaaliga. Waxaanu la soconnaa afka Ingiriisiga wuxuu leeyahay 12 tense ayuu leeyahay ama isrogrogid ayuu leeyahay, laakiin af Soomaaliga afartan ayaa sal ah. Tusaalaha marka aan usoo gala marka oo codka caaboon ama passive voice, waxa active voice waxa afka Ingiriisiga lagu yiraaho: wiilasha waxay cayaarayaan kubad cagta, kubadda cagta, kubadda cagta. Markaan fiiriyo weedhan iyada ah ama weertan iyada ah, markaan fiiriyo, wiilasha waa fale, waxay cayaarayaan waa falki, kubadda cagta waa la fale oo falka ayada ayuu ku dhacay, waa la fale. Weedhan caaboon haddii aan u bedelo cod aan caaboonayn, codkan caaboon haddii aan u bedelo cod aan caaboonayn, waxaan soo qaadanayaa lafalihii ku jiray codka caaboon, waxaan geynayaa halkii falaha codka caaboon. Marka lafalihii ayaa waxaan ka dhigayaa fale oon leeyahay kubadda cagta waa la ciyaaray, taasna waa falki. Kubadda cagta waa la ciyaaray. Marka codka aan caaboonayn nooma sheegayo falihii falka sameeyey, laakiin wuxuu noo sheegayaa kubaddii in la cayaaray, waana fal socdo ama fal jooga waaye. Tusaalaha labaad, gabdhaha waxay ciyaaraan kubadda kolayga. Kubadda kolayga waa la ciyaaraa. Caasho waxay ciyaartay kubadda laliska. Kubadda laliska waa la ciyaaray. Anigu waxaan ciyaari doonaa dhaanto. Dhaantadu waa la cayaari doonaa. Waxaan filayaa in aad garateen waxa u dhexeeyo cod caaboon iyo cod aan caaboonayn, sida ay isku beddelayso qaab dhismeedka weerta ama weedha ay isku beddelayso, waad garateen. Waxaan idin siiyey tusaalo ah afartii amin ee isrogga ku dhacayay falka, sida cayaaraan, cayaarayaan, cayaaraan, cayaartay, ciyaari doonaa. Cayaarayaan, cayaaraan, cayaartay, cayaari doonaan, oo u dhiganto markaan fiirino afka Ingiriisiga. Inta ayay u dhigantaa. Masalan, afartaasi tusaale ayaan soo qaatay. Haddaan idhaaho "The boys are playing football", markaan rabo marka inaan ka dhigo sentencekaas Ingiriiska ah ee cod aan caaboonayn ama passive voice, waxaan soo qaadanayaa lafalahan, waxaana keenayaa booskii falaha ayaan keenayaa. Waxaan leeyahay "Football is being played." The girls played football. Football is played. Marka ujeeddada weyn waxay tahay, markaan ka hadlayno codka aan caaboonayn, macnaha falaha wuu ka baxqan yahay oo kuma jiro falaha. Booskii falahana waxaa galayo lafalihii ayaa imaanayo booskii falaha. Afartan tusaale marka waxaan usoo qaatay waxaa waa tusaalihii afartan tusaale oo af Soomaaliga ah, anoo soo qaatay afarta amin oo aadka iyo aadka oo macnaha loo adeegsado waqti kastaba marka loo fiiriyo naxwaha isrogroga falka naxwaha af Soomaaliga. Marka waxaan filayaa su-aashii la xiriirtay active voice iyo passive voice af Soomaaliga ma leeyahay. Waxaan jeclaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waa Barafanaxo idin leh kulan dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.